Inaan ka soo qayb galo maalintan aynu weyneynayno. Maalintani waa sanadkiiba 1da December in, maxay ahayd, la isugu yimaado, xaflad loo qabto, la weyneeyo. Macnaheedu waxa weeye in maalintaasi maalin dadka ku weyn adduunka ku weyn inay tahay, oo qof waliba meeshuu joogo ama ciddii la nooli ay ku dhiirato oo timaado oo la daaweeyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda BAC iyo commissionka guud ahaanba weyneynta ay maanta weyneeyeen oo, maxay tahay, xafladda tan sida quruxda badan ay u soo abaabuleen oo inoogu marti qaadeen. Waxaan kale oo aada iyo aada ugu mahad celinayaa Bashiir, taliye Bashiir oo ku dhiiraday. Waxaan u mahad celinayaa iyana wadaadkii, maxay tahay, inoo furay oo Qur-aanka inoogu akhriyey, sidii uu u macneeyey, oo waliba nin dhallinyaro ahaa. Waxaan dhiirinayaa cudurka Ilaahay baa keena, ma aha si xunuun kuma yimaado, waa iska iman karaa. Waxaan maanta muhiimaddu ay tahay community-ga inuu maanta ka jawaab celintiisa, inay maanta halkudhegadu noqdo maalinta community-gu ay ka jawaab celiyaan. Reer Puntland runtii maalmahaas oo kale waa maalmahoodii, way jawaabi jireen. Waxa muhiimaddu ay tahay in layska ilaaliyo faquuqa. Maanta waxa weyne aynu maanta tixgelina waxa weeye faquuqa, in la faquuqo cudurkaa Ilaahay keenay oo cudurrada ka mid ah. Soomaalidu, for example, waxa aynu doonnaa in la fahansiiyo inuu cudur simple iska yahay, iska iman kara, dabeedna si simple-na loo daweyn karo. Waxaa jiri jirtay berigii hore in phobia laga qabay, Soomaalidu ka qabtay cudurka la yidhaho TB. Beri dambe oo magaalooyinka aynu soo galay waxaa la ogaaday in TB-gu durayga ka xun, duraygu inuu ka xun yahay TB-ga, oo sida, maxay tahay, daaweyntiisa uu fudud yahay TB-gu. Waxaan garanayaa iyadoo la fuquuqo qofkii la odhan jiray qaaxuu qabaayo, dabeedna, maxay tahay, aan cidi u soo dhowaan. Looma baahna maanta inaynu cudurka AIDS-ka, HIV-gaas, inaynu maanta sidaas oo kale ula isticmaalno. Sida aada la socotaan, waa tii hadda history-ga laynooga sheekeynayey. Daawada qofku hadduu dhiirado oo yimaado oo isa sheego oo daawada qaato, dee halkaasaa ugu dambaysa. Sidaa Bashiir oo kale u noqonayaa, waxbuu dhalayaa, dadkiisii, maxay tahay, xaasaskiisii iyo qofku ama ninkiisii, rag iyo dumar dadkaatee ma qaadi doono, wax caadi uu noqon doonaa. Waxa aynu maanta ka hortegaynaa oo muhiimadda ugu weyn ay tahay in faquuqu, sida uu wasiirka cadaaladdu inoo sheegay, wasiir ku-xigeenka cadaaladdu iyo hay-adduba, waxaynu ka soo saaraynaa sharci adag oo runtii ciqaabi kara waajibaadka faquuqana la siin karo ciddii ku tallaabsata, oo ah in uu yahay sharci darro, dembi baynu u qaadan karnaa. Waayo adduunka haddaad marto shuruuc baa jirta, waxa la yidhaaho, maxay tahay, Maraykanka oo kale, reer galbeedda haddaad eegto, haddii aad qof iin uu leeyahay aad ku sheegto, waa la sue gareeyaa. Waxaaba ka soo qaada qof buuran, fat bear, haddaad ku tiraaho "You are fat", waa xafiis buu tegayaa, waa la sue garaynayaa qofkaas dembi. Qof cawaran, hebel cawar, inana waa ugu yeedhnaa. Marka qofka kan guriga laga kirayn waayey ama, maxay tahay, laga cararayo ama in la soo dhoweeyo ayuu inaga mudan yahay. Weliba waxaan qabaa anigu maanta ee reer Puntland runtii waa u gurmadaan waxyaabaha noocaas oo kale, in loo gurmado oo lala xidhiidho hay-adda ee BAC oo iyaga informationkii haya, ciddii qabta in loo gurmado oo bulshadu ay, maxay tahay, u istaagto oo dadka noocaas ah oo hadda, maxay tahay, qofkii inoo sheegay kumuha, waxaa laga yaabaa qof qaba in caruurtiisii ama isagii aanu daawadii qaadan karin ee baahi awgeed. Marka arrimahaas oo kale waxbaynu ka qaban jirnay reer Puntland inay wax ka qabato. Waxa aan kaloo halka kan Ballan qaadaynaa in siyaasaddii in la fulinayo oo ay hadda gacanta lagu hayo siyaasadda AIDS-ka. Haddii Alla yidhi waa ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda, xagga dowladda, in howlaha waaweyn ee muhiimadda ay dowladdu siinayso inay ka mid tahay, bay ka mid noqonaysaa AIDS-kaasi, waayo bulshadii baynu nabadgelinaynaa ama wixii la nool baynu daryeelaynaa haddii Alla yidhi. Marka arrinkaas way u istaagaysaa. Waxaa jira wasaaradda cadaaladdu, waxa aan isoo gaadhay nin askari ah oo hay'ad weliba maxay tahay wuxuu qaban karta ka shaqayn jiray oo cudurkaasi ku dhacay oo la eriyey, xuquuqdiisi aan la siin. Agaasimaha xuquuqal insaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo ciddii allaale ciddii ku shaqalay, waxaan jeclahay dabcan hay'adda ayaa rikoorkaa haysaan u malaynaya ama riboorka ah in hawshaa iyadaa qofkaas oo kale aynu u wada istaagno oo tusno in ay maxay tahay bulshadoo dham, dowlad iyo shicibba, in qofkaas oo kale ay garab u tahay dadka reer Puntland, uu garab isagu u yahay qofkaas oo kale. Aad iyo aad baan maxay tahay arrinkaa isaga waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Taliya Bashiir oo aan aqoon dheer u leeyahay oo aanu wada shaqayn jiray, oo nin muslima ah, nin caadiya ah, nin wanaagsana, nin Waddani ah, oo cudurkaasi aan maqlay sida ugu dhacay dee Ilaahay u keenay oo sabab Ilaahay uga dhigay, oo aanay dadka waxyaa siyaabaha xunxun ee loo qaado dabcan aanu u qaadin, oo ku dhiiraday oo maxay ahatay la wadaagay dadka TV-ga kala wadaagay oo ka qayb qaatay wacyigelintii hay'aduhu ku shaqada lehi ay ahaayeen inay ka qayb qaataan, runtii ka qayb qaatay. Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas'uulnimadaas, anigoo codsi ka helay hay'adda iyo ciddii kale ee maxay tahay uu la xidhiidhay sida wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan in la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadayaa oo ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhoweeya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ii sheegay agaasimuhu, maxaa la baarayaa?
Qofkii isbaaraya.
Qofkii isbaaraya waxaa la yidhi bannaankay taallaa. Dabcan meelaa loo sameeyey ka asturan tan oo lagu baarayo bay la tahay. Marka taana idinkaa ikhtiyaar leh, way habboon tahay in la isbaaro. Asalaamu calaykum.